Raxmaan raxiim. Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay sameeyeen banaanbax ballaaran oo ay ku taageerayaan doodii baarlamanka waddanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadaalada ballaaran iyo dardargelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay muddooyinkii u dambeeyey ku samaysay arrimaha ictiraaf raadinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkan waxaa hogaaminayay maamulka gobolka, ka degmada, dugsiyada waxbarashada, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba barnaamij ka kooban ayaanu idinka soo diyaarinay dabaaldegaasi shacabka reer Caynaba ay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Dhammaan xukuumadda Ingiriiska ee Britain ayay maanta u hambaliyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaa haddaanu nahay doodii uu soo dhigay Colin Winden uu soo dhigay, dooduu soo dhigay baanu ugu hambaliyaynaynaa ee ictiraafka Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo. In alla intii ka xumaatay ee Soomaaliya ee ka xumaatay ictiraafka Somaliland in la bandhigo ka xumaatay, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay xaasidku ma aflixo, xaasidku ma aflixo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidka dhulka ha la gooyo, dhulka ha la gooyo. Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland way dhaqaaqday. Dhaba waa ku hambalyeynaya halka aad marinayso maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaaqday, meel walba maraysa, ee meel walba doodeedii taagan tahay, ee caalamka laynaga dhegaystay. Waa kuugu hambalyaynaynaa meel kastoo aad marayso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Farmaajada Ilaahay dhulka ha la gooyo Farmaajo.
Waxaan u hambalya Biixi Cabdi, waxaanayna madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa mee halka aad marinayso maanta arrimaha dibadda ee Somaliland.
Somaliland diyaar baanu annaguna kuugu nahay, madaxweyne. Dalkii waa ka soo dhalaashay, meel wacan baad marinaysaa. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, madaxweynaha jira Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado. Waxaanad keenin ma imanin, ictiraafaana doonina ma iman. Meel walba adaa maray. Gobonnimadu hoy weeye, harac iyo qaboo weeye, hoy lagu nafsaa weeye, gumaysigu haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, hamas iyo kulayl weeye. Calankaan harsanaynana, harsanaynana, hawlyar laguma helina hanadaa nafta u huray, hawlyar laguma helina hanadaa nafta u huray. Calankaan harsanaynana hawlyar laguma helina hanadaa nafta u huray. Annaguna ka hari mayno, annaguna ka hari mayno. Heedhaha hayinkaa Muuse hoggaanka u hayo.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Dowladda Ingiriiska ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Soomaaliya kuma jirno, ma doonayno, ma rabno. 60 jir baan ahay, 60 sanaan jiray, 60-kaa sanaan jiray, waan ka saaray, waan ka saaray. 30kii sanaan gumaysiga ku noolayn. Somalilandna ha ogaato, Muuse Biixi Cabdi waan ku taageerayaa noloshiisa, kartidiisa uu halkaa nagu gaarsiiyey. Hore u socaan leeyahay.
Ha joogto, ha waarto Somaliland. Somaliland waa muqadis. Ictiraafka Somaliland waa muqadis. Waanu ku faraxsannahay, waanu raacsannahay, waanu bidaysannahay. Somaliland waa gooniisutaag. Xukuumaddeedu waxa weeye way isbixisay, way hana qaaday.
Ictiraaf hesho.
Dareenka iyo dahrigaaga ku yaal iyo mida daydayda maalmee, markuu soo joogo, markuu gaadho da'diisa ee shinkiisu dilaaco, baa dibnahaygu qabtaabana afar isu taago. Dareenkii lixdankii, dareenkii lixdankii, calankaynu ku doodnay, u dabaaldegnay maalmo daayinkayna siiyey. Dareenkii lixdankii waa tii aan la ilduufnay ummadaynaan isku dan iyo isku dawa ahayn, oo dubka aadmiga saaran iyo diirka aynu wadaagno koonfuraan dan lamoodna dusha aynu ka saarnay. Markii aan isdareennay ee daadka jaanina qaadana dib u soo noqonnay, wixii aynu dagaalka duurka waaye ku raagnay, ragba doorkii la waayey, madaafiic wax duqaysa iyo diyaaradaha wax rusheeya iyo dabaabaadka gurguurta axmaqii dalbanayey, daayartii iyo carruurtii iyo dumarkii lagu laayey. Dad gumaysi hadheeyo dulman baynu ahayn, dad gumaysi hadheeyey oo dulman baynu ahayn. Wixii qoondhami doono ee ku ducaysta ayaamana daayin waa aqbalaaye. Mar labaad dalabkeennii daayin bayna siiyo heeryada iska dulqaadnay.